Noocyadiisa kala duwan ku qalabaysan oo doon kasta 40 wiil ay saaran tahay baa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobkaas iyo ninka furfurkan sameynaya oo Xamadoobe hurda la-aanta ku riday, meeshaan waxa ka socda, maxaa isbedelay oo maanta loo soo wada hoobanaya? Intaan qodobkaasi qoto dheer kugu dul istaagin, garaadku maanta intii hore waa ka culus yahay. Waagii hore Daarood hal reer baa iga maqnaan jiray, reerkiina maanta waa isku doontan ku dhex arka saaka. Saasaa u eegay, mise warrinkaasoo curadkii Daarood maaha, warrinkaas hoosada maaha, warrinkaas soo Mareexaan maaha. Markaan aniga Mareexaan afka jugis ku siinayna, fariintoodii baa idiin wadaa, waana ku bilaabaya. Mareexaan waxay yidhahdeen Dibiro iyo Axmed Damiin oo Kismaayo iyo Garowe xoog ku haysta, maanta ay arkaan nin Daarooda oo Ilaahay wax siiyey sida Farmaajo kale. Shalay Farmaajo Ilaahay baa wax siiyey, Xamsana maanta Ilaahay baa wax siiyey. Markay arkaan nin Daarooda, waryaa waa ogaada curadku le waa qabiili. Waryaa hadda kadib aniga Mareexaan damba layga mari maayo. Diin wa rabbulkacba, ninkaan arko hadda kadib isagoo Mareexaan wax ka sheegay, barta uu joogo, hadduu Talxa yahay, hadduu Ree Axmed yahay, hadduu Awraarsamo yahay, haddii raggii magaca weynaa uu yahay, Ree Diini hadduu yahay, car waa ninkii curadka dambe wax ka sheegay meel aan joogo. Hadda mar maanta intooda ka niman dhiig leh, niman hoo leh, niman hiil leh, hadday mar doonta soo fuuleen, wallaahi tani waa dhaqaaqday bilah. Qodobka anigu meel iigu qornaa oo aniga maanta curadka isku fahnayna waxa weeye, raggu qodob isku raacaa. Si kastuu tal u yahay, laba is haysata hadda aragto oo dhaxal isku haysto, laba dhowr nimanka maxay isku hayaan? Saabixi baa la dhaxale. Qodobku wuxuu ahaa, war nin Daarood ah oo meel Ilaahay wax siiyaa la dulmin. Shalay raggii anigu waxaas Axmedoobay ku raacay iyo Dani baan ku jiray, been ma sheegay anigu, warkana kama sinaysto, laakiin waxaan leeyahay tolkay, wixii shalay ii muuqday waxay ahaayeen been iyo faataa dhuh bay ahaayeen oo Dani iyo Axmedoobe ay wadeen. Middaa maanta ii muuqataa sax ah. Dalka inuu u baahan yahay badbaado, ra-iisul wasaaruhu inuu u baahan yahay taageero, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu halkaa uu taagan yahay inaan si wada jira u taageerno. Hadduu madaxweynuhu jileco, xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male inaan ka harno. Tolkay Mareexaan maanta haddii ila socdo, intii hore waa ka miisaan cuslahay, yaa la isugu kaysoo dhawaa, buundooyin baa ii dugan. Haddii mar curadkii ii yimi, soo ma ah, intii hore maanta waa ka qanqan badnaa. Waxaa soo haray Dani iyo Axmedow baa soo haray. Wallaahi labadaba anuu baraha bulshada kaga adkay. Xaqiiqdan aniga laygu yimaadaa Puntland iyo Jubbaland iyo danaha Daarood iyo danaha Soomaaliya wax badan baa ka shaqeynayay, laakiin anuu CBB meeshaa ka tuugsada ma ahi. Nimankaani wax kale maanta gadi maayaan. Waxaa iibinayaa waa maxay? Inay ra-iisul wasaarihii timiis wax ka sheegaan, inay fitadiis wax ka sheegaan. Xamar oo dhan waxaa fayl loogu jiraa waa kursiga ra-iisul wasaaraha. Waraa taariikhdan dib idinku celinaya. Odayga adeerkii Faroole soo nin Ciise Maxamuud Maama Jeerte markii laga tago, haa, maxaad markhaanti ka ahaydeen isagoo ogaadeen intuu sida xoole isugu xirxiro Etoobiyaan u dhiibayay, soo ma ahayn? Markhaanti ma ka ahaydeen? Maanta kursigan loo wada socdo Xamse baa Daaradoo dhan fayl ugu jiraa. Ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud kursi lagu haysto, maaha, waa Xamse waxa faylka kursigiisa lagu jiro biqudratillah. Axmedoobaha wuxuu isla waalwaalaya waxa weeye waa kursiga Xamse buu nin kale rabaa inuu geysto. Dani wuxuu isla waalwaalayaa cid wax kale maa, waa inuu kursigaas uu geysto. Shalay idinkuma ra-iisul wasaare raadinaysa mise madaxweyne raadinaysa? Haddaa weydiisa kaagama jawaabi karaa. Halkaas maanta anigii Mareexaan waxaan leeyahay beerka iska ogsooni, aniga curadkii maanta isgarab taagan. Wallaahi ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddu maanta guuleysatay. War kaloo farxadlan waa idii hayaaye, wejigii saddexaad oo la dagaalanka Shabaabka bilaabanaya. Kaas xataa Bu'alaa lagu xoreynaya. Wejigan hadda saddexaad xataa Bu'alaa lagu xoreynaya. Ciidamada Soomaaliyana waa dagaal gelaya. Maanta Shabaab meel ay ku hareen waxaa jiri doonta meel ay ku haraan u dambeyso loogu tegi doono Kismaayo noqonaysa. Waa Axmedoobe ninka Shabaabka ah oo loogu tegayay iyo Dani Dibiro, labadaasna barta ay joogaan baa loogu tegaya. Weliba Danigii hadda sbojeene wuxuu leeyahay Daacish yaa la weeraraya, meel Puntland tuulo Daacish haysato male. Wuxuu rabaa dadkii reer Puntland inuu baabuurtii ka qarxiyo. Wuxuu rabaa hubkan faraha badan buu arkay ee beeluhu haystaan, wuxuu rabaa inuu hubkii dhimuu rabaa. Wax ka Daacish meel ay joogtaa ma jirto, waa been wey. Dekane kalena wuu rabaayo nimankii Warsangeliga inuu weeraruu rabaayo, buurihii majiyahan ciidan geysto oo halkaa macdanta Imaaraadka laga gato.
Meeshii Xaafuun ahaydna dekadihii Xaafuun ku yaalay wixii Imaaraad baa laga gaday. Ciidamadu inay xoog ugu qabtaan oo beelaha meesha degan laga qaxiyaa la rabaa. Falsafadaas hadda isticmaalaya, laakiin annagaa soo qabanayno. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Jubbaland ahayd. Horta wiilkan Aadan Bara waxaa la dhahaa taliya Khaalid baa la dhahaa. Waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Sooma, taliyaha lugta xoogga dalka Soomaaliya wey. Ciidamada lugta oo dhan ninka qaabilsan wey. Ninkan Axmedoobe ragguu dulmiyey uu ku jiraa, waana raggii Axmedoobe la soo jabay wey, sida aniga iyo isagoo kale iyo rag soo odayaa la soo jabay wey. Laakiin ninkaa wuxuu ku jiraa raggii number one la dulmiyey wey, oo ummadana laga hor keenay. Laakiin shacabka Jubbaland ninkan aad bay u jecleen iyo ciidamadu. Aniga laftirkaygu waa nin aan ixtiraam badan u hayay, respect badan u hayay Khaalid, aqoon badan aan u leeyahay. Xamse inuu ninkaa magacaabana Ilaahay baa solonsiiyey. Sida Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu magacaabayay Xamse Ilaahay u solonsiiyey baa ninkan Ilaahay u solonsiiyey. Saddex doonyood oo beer 40 wiil saaran tahay, saddex 40 ku dhufo, 120 wiil baa soo dhiibtay. Intaas waa tirada u yar marka la eego miisaanka Khaalid leeyahay Jubbaland ku dhex leeyahay, marka la eego qadarinta iyo ixtiraamka ee reer Jubbaland u hayaan ra-iisul wasaare Xamse. Marka la eego intaa waa tiro yar bay noqonaysaa. Dowladnimada iyo Jubbaland in maantayto maamul xor ah uu noqdo, dadka reer Jubbaland baahida u qaba ee gaajadu laysay ee Shabaabku haysto oo 13 sano Kismaayo dadkii lagu bahdilayo oo dadkii o dhan loo bajaqiyey, reerka jifida Axmed Madoobe ee la dhaho reer Warfa, waxa ay noqonaysaa 120 wax yar iyo 100 maalinood soo dhiibay, 300 askari bay hadda xisaabtu maraysaa. Waxaa kaloo gadoodsan oo aan xogteydin kugu haya maanta, faan oo la fari kama qodne, wiilashii Birjeex, ciidamadii Birjeex waa ay gadoodsan yihiin. Maalmaha soo socdana waxaa khatara inay Kismaayo weerar ku qaadaan baa khatar ah, waa maalmaha soo socda wey. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa iyagii qoladii Axmed Madoobe iyo team CBB waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamsa.